Rajada ay Somaliland ka qabto gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif maxay ka bedeli doontaa xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood?
Inuu yidhi ciidamadu rag bay guryo kala baxeen iyo dad bay gaadhay kala hadhay oo laayeen. Anu waxaa leeyahay taas waa eedayn looga fadhiya caddaynteeda iyo nimankaa garaadada hayee magaraysa isku yimiday waxay qabaan baan qabaayo, dabeedna iyagaan raacsanahay oo calankii buluugii inuu garab fadhiisto.
Muddadii ay socotay xaaladda Laascaanood, waxaa shacabka iyo xukuumaddu ay rajo weyn ka qabeen gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee kasoo jeeda gobolka Sool, kaasi oo xil ka haya Somaliland. Balse waxaa rajadaasi ay meesha ka baxday kadib markii gudoomiye Khaliif uu caddeeyey go-aankiisa, sheegayna inuu la mowqif yahay madax dhaqameedka deegaankiisa. Khaliif inkasta uu mowqifkiisu yahay kanisimada dhaqanka ee deegaankiisa ee aynu hore usoo sheegnay, haddana weli ma jirto meeluu ku sheegay inuu iska casilay xilkii guddoomiyey ee golaha wakiilada iyo meeluu kaga tanaasulay mowqifka goonisutaagga Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga soo horjeestay hadalka gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif, kaasi oo ku caddeeyey inuu la mowqif yahay isimada dhaqanka deegaankiisa. Ha ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo waraysi uu bixiyey ku sheegay in gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu ka gudbay xayndaabkii Somaliland.
Anigu guddoomiyaha saaxiibka Cabdirasaaq Khaliif waa nin aad u qiimo badan, muddo badan oo soo shaqeyn anagu markii hore xukuumaddii Siinaayo iyo intan dambe waa ka imid, dee haddana dib ugu soo noqday, xilka ugu soo noqday. Anu waxaan aaminsanahay inuu ka tallaabay khadkii ama xayndaabkii Somaliland. Eedayntu waxay taagan tahay inaan isku dhaliilno ama isku toosino xayndaabkeena qaranka Somaliland aan wada dhisanay ee uu madax uu ku noqday maanta loogu doortay inuu guddoomiye golaha wakiilada noqdo. Kelmadaha ka soo baxay waxaa ka mid ah: ani laygama doonan Gabiley iyo Hargeysa, Sool baa layga doortay. Sidaa marka soo eegto waa runtiio dee xildhibaanka waxaa laga doortaa gobolkiisa, laakiinse magacan weyn iyo boqornimada la siiyey guddoomiye golaha wakiilada ama speakerkii Somaliland, Somaliland baa u doortay, Sool keliya uma doono. Marka wuu ka waxaan leeyahay dee qarankana dhaar buu maray, dastuur buu ku dhaartay, diinta Islaam ku dhaartay, inuu wixiiba ka waxaan qabaa inuu wixiiba ka tallaabay markuu yidhi 33-kanne cidla iska abaabulay iyo nimankaa garaadada hayee magaraysa isku yimiday waxay qabaan baan qabaayo, dabeedna iyagaan raacsanahay oo calankii buluugii inuu garab fadhiisto. Dee waxay taladiisu rag waxa way soo wada maraan. Mar waxa jira wadani wax soo xataa wadani waxidkee waalan, waxidkaa waalan, mar waxidku sax yahay jirade oo biniaadanka shaydaanku xoog bato. Marka dee inuu noqdo waaxidkii saxnaaba hayade inuu wartii waa laa raacay de maahayn Cabdirasaaq. Marka waxaan qabaa eedeyntiisu way yani tii inuu xaydaabkii Somaliland nin ka baxay baan u arkaa. Weliba waxaan u arkaana hadallo ku dardara oonan ciidanka Somaliland qaban inuu lagu dardaray, inuu yihi ciidamadu rag bay guryo kala baxeen iyo dad bay gaadhay kala hadhay oo laayeen. Anu waxaa leeyahay taas waa eedeyn looga fadhiya caddaynteeda. Ciidanka Somaliland ma gayo.
Waxaa xusid mudan in gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif aanu muddo Hargeysa iman, maadaama oo ay warbixin iyo xog ka sugaysay xukuumadda Somaliland, balse taa beddelkeeda waxa uu dhowaan kasoo muuqday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo xogaha qaar ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay ugu yeedhay garaadada gobolka Sool iyo madax dhaqameedka Somaliland si halkaasi wadahadal uu ugu dhex maro labada dhinac, islamarkaasina xal loogu helo arrinta ka taagan Laascaanood. Ma cadda wararka ah in dowladda Itoobiya ay dhexdhexaadinaysa labada dhinac, balse shacabka Somaliland iyo xukuumadda ayaa arrintaasi waxay u arkaan fursad lagaga gudbi karo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Inkastii oo ay meesha ka baxday xabad joojintii ay labada dhinacba ku dhawaaqeen ee Laascaanood ka hirgashay maalmihii lasoo dhaafay, waxaa saaka mar kale dagaal ku dhex maray Laascaanood ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada huwanta ee Laascaanood ku dagaalamaya.